Waxa shalay wixii dhacay, waxa nin hadal xun sameeyey oo weliba gurigiisa ku sameeyey, waa nin gurigiisa ku xaaray. Runtii wax dhaqan Ciise Muuse may ahayn, dhaqan caado ahayd may ahayn, wax si qaldan u dhacay bay ahayd oo nimankaa ka dhacay meeshaa ka hadlay. Wax cid ay ku matelayeen oo cid u soo dhiibtayna ma ahayn oo mas-uuliyiinta xukuumadda intaynu ognahay waxaa loogu talagalay in laga hadlo amniga iyo dejinta dadka iyo kiiskaa laga hadlo, intaasunbay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaa shalay dhacay walaaladayo raaligelin baanu ka siinaynaa 100%. Waxa weeyaan waananu aad iyo aad baanu uga xunnahay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay intaa kuwa hadlay ay iyaguna raaligelin bixin doonaan insha Allahu. Waxaa intaa i raaca dowlad xukuumaddu inay dedejiso arrinkaas, awooddana ay saarto inta awooddeeda insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa gacan ku-dhiglayaasha in gacan ku-dhiglaha in gacanta lagu soo dhigi doono insha Allahu. Taas baynu ka rajaynaynaa. Shalayna labada qodob aynu kala hadlaynay, inaanu iyada ku cadaadino iyo inaanu dadkii dejino iyo inaanu halka xaalmariyo aanu ogaano. Intaasay noogu yeedheen qolada wasiiradii ay nagu yidhahdeen intaasaanu idinka warramaynaa. Wax kale oo meesha yaallay may oolin. Waxa waan ku raacsanahay xukuumadda inay xaaladda dejiso. Suldaankaa xidhanna waa sax weeye, waan ku raacsanahay suldaanka iga horreeyey in uu xorriyaddiisii helo insha Allahu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.